Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo kale ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gabadhii ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Butuulo Axmed Gabballe, ayaa timaha isku dhegay oo isjiijiidaya. Labada qof midka gardarana, insha Allahu tacaala, bulshada ayaa miisaami doonta. Qodobka labaad waxaa weeye 97 xildhibaan ayaa warqad soo saaray ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedaasu maxay tahay? Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa, idinkumana dheerayn doono, 10 daqiiqo hadday u badato insha Allahu tacala hadli doonaa. Waxaan marka insha Allahu tacaala ku bilaabayaa qodobka Butuule Axmed Gaballe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada mas-uulba way hadleen, qof walbana wax ka yar daqiiqad ayaan idin tusi doonaa insha Allahu tacala. Waxaana ku bilaabaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee daawasho wanaagsan.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda.
Waayahay, waxay ila tahay inaad aragteen duulaanka ra-iisul wasaaruhu waxa uu daaran yahay. Bal haddana aynu idinku duulno gabadha la yidhaahdo Butuulo Axmed Gaballe oo iyaduna difaacday ururka haweenka Soomaaliyeed.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degana. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xoreynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka, anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtaay, waa ayaan daro.
Waayahay, waxay ila tahay inaad dareenteen iyaduna waxaa markaasi hadalkeedu iyo ujeeddadu ay tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku hanjabay si dadban in uu boolis u diri doono oo haweenka halkaas degan ee hoygan iyagu iska leh dharbaaxsho lagala daari doono, qaarna xabsiga lagu guri doono. Sababtoo wuxuu yidhi waxaan ka xishoonnay inaan boolis idiin soo dirno. Gabadhana waxay leedahay deris baad nala tahay, adigu intaad soo lugaysid kaaliyo timaha lagu dhego najiib. Waxa weeye marka waxa la isku haysto horta waa guriga hooyooyinka oo ku yaala madaxtooyada laftirkeeda. Gurigan waxa weeye in la muraadeeyaa la rabaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi wasaaraddii lahayd ee wasaaradda haweenka ahayd baa degaysa, laakiin waxba kama jiraan, sababtoo ah wasaaradaha tii ugu muhiimsanayd dhulkeeda iib ah, wasaaraddii gaashaandhigga ee aad taqaaneen, waxa weeye dhulkeeda mar dhow baa lagu kala baxaya ah. Marka dowlad iibinaysa wasaaraddii gaashaandhigga oo markaasi halkaas guri ka raadisay, u malayn maayo inay gurigan wasaaraddii haweenka siinayso. Waxa weeye marka dhulalkii ayaa inta badan soo gebagaboobay. Maalin dhoweyd waxaan Facebooka ku qoray qabyada keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystiray waa midda dhulboobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey Xasan waa xaalufiyey. Waxa weeye marka dhulal aad u yar baa haray. Halkan waxaa la doonayaa in haweenka inta lugaha la isugu dhufto laga eriyo, la muraadeeyo oo boqolaal milyan oo dollar haddayba goonaysa dee boqol horta ma dhamaan u malayn, adigu malaayiin dollar lagala baxo. Waxaa weeye marka ninkan Xamse ah isagu waa riibigeedama daaqo lagamana daaqo. Isagu hadda waxaa weeye wax badanuu boobay iyo wuxuu cunay ma maqan, laakiin dee waa nin adeegsanayo Xasan unbaa hawshan wata. Laakiin ururka haweenka waxaa leeyahay niyad jebina, ummadda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay, wayna og tahay hoygan adinku inaad leedihiin.
Oo muxuu ahay toy leydin handadayo, garabkiina la taagan yahay, ha baqina ee ku dhinta insha Allahu tacaala, wixiina ka difaacda adinkaaba ragga wax dheer haddaad gurigaas Xasan iyo kooxdiisa aad ka celisaan. Waayahay, 97 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, labada aqalba aan ku soo koobo, ayaa warqad dheer soo saaray. Inkastoo aanan ka helin qaabka xildhibaanadaani u hadleen, maadaama iyagu ay yihiin dad muxuu ahaytoy tallaabo qaadi kara, haddana waxaan idin dul maraynaa eedda ay u soo jeediyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed bay soo saareen, waxay dhaheen: ujeeddu cambaarayn go'aanka ganacsade shisheeye loogu xiray, bay dhaheen, dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Waxay dhaheen nolosha bulshada Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay, bay dhaheen, dhaqashada iyo dheefsiga xoolaha nool. Waxay saldhig ama lafdhabar u yihiin, bay dhaheen, xoolahaasi qaabdhismeedka dhaqaalaha dalka. Inta ay Soomaaliya jirtay, xooluhu waxay door weyn ku lahaayeen, bay dhaheen, nolosha dadka Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn uga soo qayb qaatay, bay dhaheen, xasiloonida quutuldaruuriga habnololeedka iyo dhaqaalaha bulshada. Haddaba annaga oo ahay dhaheen xildhibaanada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, kana tirsan, bay dhaheen, baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kana jawaabaynay dhaheen cabashada ka soo yeertay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana tix raacaynay dhaheen dastuurka kumeelgaarka ah, dastuurkii kumeelgaarka asoo kuwii tirtiray, gaar ahaanay dhaheen qodobada 26aad, qodobka 26aad ay dhaheen hantida iyo qodobka 27aad ee dhaqaalaha iyo xuquuqda bulshada farqadiisa afraaday dhaheen, qodobka 33aad go'aano maamul oo cadaalad ah, qodobka 43aad dhulka iyo hantida iyo deegaanka. Qodobadaasay soo xigteen. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa, bay dhaheen, go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu xiray ganacsade shisheeye oo lagu magacaabo Abuuyaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaasi oo ahay dhaheen nin ajnabi ah oo taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya, ganacsato badan oo Soomaaliyeed horay u dhacay, degganna dalka Jabuuti. Tani waa markii ugu horraysay ee ay dhacdo, bay dhaheen, in dhoofka xoolaha Soomaaliyeed hal shaqsi loo xiro. Habdhaqankani iyo maamul xumadaani aan laga fiirsan ee sida joogtada ah loogu halkaasay iga dhammaatay. Waayahay, horta xildhibaanadu si waa u mahadsan yihiin oo inay dhaca iyo boobka Xasan Sheekh Maxamuud heerka uu gaaray ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xildhibaanada loogama baahna inay sidii annagii u hadlaan. Annagu annagaa shacabkiiya, bulshada Soomaaliyeedna Xasan waxa uu dhacay iyo waxa uu isdabamariyey annaga ayaa la wadaagna. Cambaarayn kuma filla. 97 xildhibaan weeye warqadda sida ku qoran. 97 xildhibaan marka waxaa weeye awood bay leeyihiin, impeachment wax la yidhahday ka diyaari karaan madaxweynaha burcadka ah ee hantidii ummadda Soomaaliyeed boobaya. Marka waxaa weeye luuqadan luuqad ka duwan baan xildhibaanada ka rabnay, laakiin waxay la tahay iyaga laftirkooda shaxaadoon ah oo malaha inay ganacsatadaas wax u qabtaan ama ummadda Soomaaliyeed dhaca Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadiyeen qorshoodu ma ahane, dabajabsi. Xasanow, maxaad nooga ogoshahay waxa aad xiratay weeye ujeeddadoodu, anigu sida aan u fahmay. Hase yeeshee warkani waa war dhab ah. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad maqlayseen, horay u maqasheen macnaha in marduufka jaadkaa uu lacag saartay $4.50 ah. Maanta neefka arigaa $2 ilaa $4, waa sida uu kala xoog badan yahay. Neefka yar 2, kan weyn 4, lo'da $4 ilaa $6, geela $8 ilaa $10. Saas ayaa loo saaray, waxaana guud ahaan warqada loo diray dalalka loo dhoofiyo xoolaha Soomaaliya.
Dekadaha Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera intaba waxaa la yidhi hebelka Abu Yaasir hal neef oo uusan ogeyn muxuu ahay laydima soo dhoofin karo. Marka waxaa weeye maanta dadka Muqdisho keliya hadday qaylinayeen oo ay lahaayeen muxuu ahaytay waana la dhacay, waana la cuno qabatay iyo dhulkeeniyaa la boobay, maanta miyiga wiilka jooga ee Soomaaliyeed iyo gabadha halkaas ariga ku ilaashanaysa dhibaatadii Xasan Maxamed Calasow way soo gaartay. Ugu dambayn, muuqaalka inaan ku dheereeyo anigoon rabin, xildhibaanadan waxaan rabaa inay madaxweynahan impeachment ka diyaariyaan oo isaga labada lugood jebiyaan ugu yaraan. Kolley dee sharciga Soomaaliya sida hadda uu yahay, madaxweyne xilka lagama qaadi karo, maxkamadda dastuuriga waxaan sii fiiri lahayd iyo howlahaas aan jirin. Laakiin haddii la impeach gareeyo, ugu yaraan waxaa weye madaxweyne cuuryaana oon tallaabo dambe qaadi karin buu noqon doonaa. Inta dhiman ee uu buubi lahaa ayaan laga badbaadin karaa. Marka ha soo calaacalina, si shacabkiina ha u hadlina ee ninkan musiibada ah ummadda adinkaa dul saaraye tallaaba.